Kuwa dagaalka Laascaanood ka ridayba waxa weye magaca dhaqan bay wataan, waa Somalilanders ibtiloobay. Nimanka garaadada la yidhaha gala dagaalkeedii.
Laga yaabaa in muddo kadib markuu xilka la wareego madaxweynuhu soo dhiso xubnihiisa golaha wasiirada. Maxaa laga filan karaa? Caqabado badan baa horyaalla, hadday xaaladda bariga tahay, hadday sixir bararka tahay, howlo badan baa horyaalla. Maxaa laga filan karaa? Maxaase kula talinaya?
Dadkan kale qabyaalad aad u qarmuun oo quruna ayay ku xisaabtamaan, reer yar iyo reer badanba. Nimanka dhaqanka ummadda u haya waxaan leeyahay, waar Ilaahay ka baqa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Beritoona waa xil wareejintii madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweyne hore xil kale kala wareegi doona. Mar kale ayay Somaliland taariikh qoraysaa. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane Khadar Macalin Deeq, aad baan kaaga qaaday kolley salaanta. Sidoo kale waxa weeye su-aashaad weydiisay waa run. 12-kii Disembar 2024-ka oo berita ku beegan maalin Khamiisa waa maalintii waxa weye xil wareejinta madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilka ku wareejin doona insha Allah bidnillahi kariim madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kolley waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si fiican xafladdaasi xil wareejinta u dhacdo una qabsoonto. Sidoo kale waxaynu ognahay wufuud kala duwan oo Geeska Afrika iyo meelo badan adduunka ka yimid ayaa berita goobjooga oo lagu casuumay waxa weeye, maxaan ku rahdaa, xafladda xil wareejinta. Runtii kuma cusbo Somaliland xaflad xil wareejini iyo qori isku dhiibku, taarikh baynu kolley usoo lahayn Somaliland haddaynu nahay. Marka tan barrina waxay ka mid tuun kolley waa madaxweynihii lixaad ee xilka la wareegi doona insha Allah. Kolley khayr iyo nabad iyo si fiican inay arrintaas inoogu qabsoonto ayaan rajaynayaa. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa kolley madaxweynaha cusub ee hadda Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay structureka nidaamka dowladnimo, good governance, wax badan buu talooyin iyo advices wax wey qaatay ama uu isaguba ku mashquulsanaa. Waxaan doonayaa halkan inaan advice iyo talo aad u muhiima uga soo jeediyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynayaashii ka horreeyey ee runtii shanta ahaa, nin walba meel buu ka soo qaaday martabad, starting from 1991 oo labadii sane ku meel gaarka ahaa uu Cabdiraxmaan, maxaan ku rahdaa, Axmed Cali oo xilka hayey. Labadii sane kadibna ina Cigaal baa waxa weye 93gii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, labadaba Allah u naxariisto. 93, 97 mar labaad Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal haddana dib ugu soo noqday. Daahir Riyaale waxa weye bilaabay doorashada waxa weye one vote one man oo ku soo baxay. Haddana Axmed Siilaanyo ka dambeeyey, Muusa ka dambeeyey. Maanta waa maalintii, maxaan ku rahdaa, Cabdiraxmaan, madaxweynihii lixaad, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka waxaan kolley intaasiba waxbay soo dhiseeyeen oo ninba mar meel buu ka soo qaaday, meelna uu soo gaarsiinayey. Waxaan uga faa'iidaysanayaa chance-ka maanta mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xagga diinta in runtii uu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, diiwaanka sakawaadka ama sakada. Inta badan waynu ognahay laba option baa jira oo inta badan waxa wey dadka wax looga qaado oo dowladnimada lagu dhiso. Cashuuraadka waynu ognahay, habka cashuuraadka ama cashuurta oo dee nidaamka dowladnimada lagu wado. Waxaa ka sii mudan oo aad u fiican mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan dhintay, Ilahay naxariista naa siiyo, ayaa barnaamijkaa mar sameeyey xilligii uu xilka qabtay. Laakiin structurekii unbuu kolley waxa weye dee cid u magacaabee, barnaamijkaasi muu hirgelin oo muu taabagelin. Mar labaad waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdine isna chance muu helin. Waxaan ku wargelinayaa sakawaadka waddankeenna runtii waxa weye dadka qof walba waxa ka go'aya waynu garan karnaa, waana habka waxa weeye waa rukniga afraad ee diinteenna Islaamka, inuu rukunkaa sakada uu ehel cilmiga dadka culimada ah runtii u xulo oo uu dhiso sakawaadka. Runtii waynu ognahay waxa weeye hay-ado fara badan, international NGOs iyo local NGOs fara badan baa jira oo sakawaadka ay bixiyaan nimanka waxa weye Carabta oo kale, NGO yo waddankeenna ka howlgala oo sidii loogu talagalay si aan ahayn runtii waxa weye dee u bixiya. Marka waxaynu kaga kaaftoomanaa ummad waxa weye Ilaahay dee wax siiyey baynu nahay. Waxa weye waa 6 million inta lagu sheegay number of populationka Somaliland. Sekada haddaynu bixinno oo ruknigaa sekada si cadaalada oo daacadnimo ah loo bixiyo, loo xil saaro dad macquula oo ahlulxalli walcaqdi ah, waxaan aaminsanahay waynu kaaftoomanaa. Baahidu way noocyo badan tahay, bulsho wax haysataynu nahay. Sekaduna waxa weeye qof kasta oo wax haysta ama qof kasta oo ka go'aso, kulle culimmadu dee iyagaa inoo xil saaran. Barnaamijkaasaan kula talinayaa madaxweynaha cusub inuu diiwaanka sekada cid muhima u magacaabo, kadibna aynu inagu wax qabsanno oo isku filnaano.
Waxaa laga yaabaa in muddo kadib markuu xilka la wareego madaxweynuhu soo dhiso xubnihiisa golaha wasiirada. Maxaa laga filan karaa? Caqabado badan baa horyaalla, hadday xaaladda bariga tahay, hadday sicir bararka tahay, howlo badan baa horyaalla. Maxaa laga filan karaa? Maxaase kula talinaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley not for yesterday and not for tomorrow but today waa xikmad. Shalay waa laga yimid, barrina lama gaadhin, laakiin maanta waxaan aaminsanahay su-aashaad weydiisay, mudane, shalay maanta horta wixii hadba la qabtuun baa lagaga soo kaban karaa wixii shalay qabyoobay. Berrina waxaa lagu gaari karaa waxa maanta la qabto. Filashada kolley, filashada khayr baan rajaynaynaa, insha Allah. Mudanuhu kolley madaxweynaha cusub ma aha nin siyaasadda ku cusub, waa nin soo hogaaminayay more than 12 years buu soo hogaaminayay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan baa runtii waxa weeye, maxaan kula uu fahamsan yahay. Horta marka ugu horreysa waxa weeye qofku garashadiisa un maha wuxuu waddan ku wadaa, laakiin waa tala wadaag weeye. Amruhum shura baynahum, sida Islaamka muslimiintu ay yihiin. Marka wada tashiga ragga uu la yeelanayo, qof kasta oo Somaliland inaanu ka maarmin oo uu talada wax ka weydiiyo, qof sifila iyo qof dowladda ku jiraba, waa inuu madaxweyne talada qaato uu noqdo. Halkaa waxaa saxmaya hadduu talada qaato in cooperative and working together, in ummadda khaadimiin weeye. Horta dadka xilalka haya ummadday u khidmeeyaan, kama sarreeyaan. Ummadda adeega ay u qabanayaan waa wax dadku ay u igmadeen inuu xilkaa u qabto, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Ma aha nin ka sarreeya dadka dusha kaga imanaya, laakiin waa nin khaadimiin, waa waxa weeye dad shaqaalayaal ummaddu ay dirsadeen. Ninku hadduu Ilaahay ka boqo marka ugu horreysa, attaqwa, ummaddu xilkay u dhiibatayna uu daacadnimo ugu shaqeeyo, waxaan aaminsanaya wax walba way qabsoomayaan. Marka dantii ummadda ee caamka ahayd weeye arrintan, maxaan ku dhahaa, xilku. Madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa nin talada qaada, khaadim ummadda si saxa ugu shaqeeya waa inuu noqdo. Taariikhduna way isqoraysaa. Marka insha Allah waanu ducaynaynaa oo ducaa waajib ku ah, talada bulshadana ha qaato, saasay ummaddu ku noqon kartaa ummad si cadaalada. Aan ku noqdo kolley su-aasha, waxa weye laba qaybood bay ahayd. Dowladnimada uu dhisayo, good governance waxa loo yaqaano dowladnimada wanaagsan, waa in dadka reer Somaliland, beel walba, gobol walba, degmo walba, tuulo walba, bulshada reer Somaliland waxa deeqa waa cadaalad weeye. Madaxweynaha waxaan uga digayaa waxa weeye inta badan Somaliland beelaha iyo qabaa'ilka degan waa dad walaalaa, waa Somalilanders, waa dad xuquuqda waddankan u siman. Waa in laga dhex muuqdo oo cid walba ay ka dhex muuqato. Cadaaladduna waxa weeye kullu dii xaqa xaqahu, waa dardaaran iyo talo. Hadday ragga hore wax ka qabiyoobeen, mudane madaxweyne, uusiika bitaqwa Allah, nafsii wa anta, adiga iyo anigaba waxaan Ilaahay ka baryay, maxaan ku rahde, kugu dardaaraya Alla ka cabsi. Mar labaad xilka ummadda ee lagu dhiibay si cadaaladda ummadda waxa weeye ugu waa inay uga dhex muuqdaan cadaalad. Zamankan aynu joogno maanta waxa uraya oo adduunka oo dhan ifaya waa cadaaladdii. Policy of democracy-ga runtii ma aha mid lagu la mahadiyey ma aha, laakiin insaan oo dhan waxaa deeqa, iska daa muslimkee, gaal iyo muslimba, cadaalad baa deeqda. Cadaaladduna Ilaahay baa ina amray: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa itaa'i dilqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Marka cadaalad baan mar walba inuu cadaaladda waxa weeye madaxweynuhu ummadda ugu adeego. Xilka ummadda dadka uu u dhiibayana waa in si cadaalada oo aan ahayn adaa badanee xilka oo dhan waan kuu dhiibaya, taasi lagama filayo. Waa waxyaabihii caqabadii hore u jiray weeyi. Runtii dad wax qaban kara oo kartile, iyadoo cadaalad ay tahay, laakiin ha u soo xusho dad muwaadiniina oo waxgarada oo xilkasa oo saxaabul caqliya oo ummadda masiirkooda qofku, the right man and right position, qof walba halka u qalmo. Dhakhtar waxa weeye caafimaadka bartay ayaa laga yaabaa in wasaaradda beeraha loo dhiibo, nin beeraha bartayna in loo dhiibo wasaaradda caafimaadka. Right man and right position, good governance waa nin walba positionka uu ku habboon yahay, aqoontiisa iyo kartidiisa iyadoo loo eegayo waa in loo dhiibo. Taasaan ku dardaarmaya oo kula talinaya madaxweynaha.
Arrinta bariga see waajabadan ugu dambeyntii?
Arrinkaa bariga kolley waa xaalad aynu dareemayno. Dhacdadii dhacda berigii dhaweyta wax ka dambeeya oo dhacay ma jiro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii ay noqoto Laascaanood wixii ka dhacay iyo arrintan hadda Laascaano ee bahashii Ceerigaabo intaba, insha Allah bidnillahi kariim, xilka markaad qabato waa arrimihii gudaha, wada hadal iyo gogol nabadeed ku baaq. Bulsho kasta oo reer Somaliland, beel yar iyo beel weynba, qof walba wuxuu tabanayo gogosha soo fadhiisi. Ummaddu waa inay wada hadasho. Tiirarba tiirasha kolley dowladdu ku dhisan tahay waa xukuumadda iyo golayaasha qaranka. Golayaasha qaranka, golaha guurtidu oo xubin aan ka ahay, waa golaha u xil saaran qodobada distoorku awoodda u siiyey amniga iyo diinta iyo dhaqanka. Annaguna kulley gacan kasiin baanu leenahay. Marka uu hawshaa madaxweynaha waxaan leeyahay wada hadal mar walba priority-ga sii, oo insha Allah qofka wax tabanaya reer Somaliland haddii uu waxaan uu tabanayo Uu soo bandhigo madaxweyne si cadaalada, adiguna waxa weye ugu xilsaar dad macquula oon ahayn. Waxaan kaaga digayaa qolada dhaqanka oo runtii dowladaha waxyeello weyn bay gaadhsiiyaan. Dhaqanku dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin maanta nimanka duubka xidhay, kuwa dagaalka Laascaanood ka ridayba, waxa weye magaca dhaqan bay wataan, waa Somalilanders ibtiloobay. Nimanka garaadada la yidhaha galab dagaalkayni, dhaqankan kale ee waddanka jooga laftoodu jaanisun bay ilaahiine, hadduu suldaan yahay iyo hadduu waxa weye caaqil yahayba. Annaga reerkayaga, annaga reerkayaga rag ku baaqa aad uga foojignow, laakiin dad wanaagsan baa ku dhex jira, iyaga laftooda ka xulo. Somaliland dadka ugu mudan waa culummada. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Mar walba agtaada waa inaad ku ogaato nimanka culimada ah. Dadka xilalka hayana guud ahaan waxaan leeyahay aynu noqonno dad culimmada ku xidhan. Tiirka ugu sarreeya bulshada reer Somaliland waa culimaaudiinka. Dadkan kale qabyaalad aad u qarmuun oo quruna ayay ku xisaabtamaan, reer yar iyo reer badanba. Nimanka dhaqanka ummadda u haya waxaan leeyahay, waar Ilaahay ka baqa. Waxaad tihiin ducafay, naxnu ducafaa, nin walba qabri baa sugaya. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga, dad wanaag ka taliyaan noqonno, yaynaan noqon. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi tabaaraka wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waltakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayr ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waayo dadkaasi waa ahlulxalli waalcaqdi, alculamaa fii balad jamhuuriyat Somaliland, dadka culimada u ah tiirka ugu sarreeya bulshada. Culimadana waa inaad ka garab dhawaato, mudane madaxweyne. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tubta toosan inuu Ilaahayna mariyo, adigana xilka Allah kuu fudaydiyo ee waddanka Somaliland iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan Ilahay uga baryaya: allahuma ajcal hada albaladan aaminan mudma'inan rakhaa'a wasaa'ir albilaad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.